Reer Puntland waxay soo mareen waddo dheer bay soo mareen 25-kaas sannadood, waddo dheer bay soo jibaaxeen iyadoon hoteella dhisnayn, jidad dhisnayn, dekado maraakiiba ku soo xidhata lahayn, garoomo diyaaradeed lahayn, yani muxuu ahaa infrastructure kale oo u dhisan, dhowr maaragtay dhisme oo wasaarad dowladeed, maaragtay isku dawayaal iyo maaragtay wasaaradood ay lahaayeen baa infrastructure lagaga tegey halkan, iyo waddadii dhowr iyo siddeetankii Fondo Italiano mashruuc ahaan jiray lagu dhisay, iyo xogaagii dekedda laga faadhfaadhay oo aan badnayn, inkastoo faadhfaadhkaas loo baxsaday maaragtay loona aayey. Iyadoona u baahanayn inaynu isxusuusino taariikhdaas oo dhan, dadka reer Puntland meeshaa fog bay ka yimaadeen, iyadoon waxba jirin bay ku fekereen inay isu yimaadaan oo dowlad dhistaan, oo haddana dowladda ay dhisanayaan aanay isku gaar yeelin, jees aanay iska dhigin, ee ay Soomaalinimo ku baadi doonaan. Waxay kaloo ku ammaanan yihiin dadka reer Puntland in markii laysku duulay inaanay cidna ku duulin iyagu. Cid ay ku duuleen ma jirto. Dadka Soomaaliyeed dhammaanteed waa soo dhoweeyeen. Dowlado kala dambeeyey oo lix baa isa soo bedelay, lix madaxweynaha soo maray, midba inbuu soo gaadhsiiyey dadka reer Puntland iyo dowladnimadeeda. Alaakhir waxaynu maraynaa inaynu dhowrkiis afar saddexdii sane ugu dambeeyey jibaaxaynay in loo gudbo nidaamka xisbiyada badan oo dadku madaxdooda ay ku soo doortaan qof iyo cod. Saddex degmood waxaynu gallay tijaabo ah, waa lagu guulaystay, waa lagu tartamay. Dowladda xilka haysta degmooyinka qaar waa lagaga adkaaday. Doorasho daahfuran inay tahay bay caddaynaysaa. Waxaynu gallay 30 degmo. Waad garanaysaan 30 degmo shantii subaxnaa la bilaabay oo lixdii maqribnimo lagu geeyey. Shaashadaha adduunka si isgarab yaalla baa 30-kaa degmo loo daawanayay oo dadku u daawanayeen, observerska iyo wariyaasha iyo dadka kaleba u daawanayeen. Inaan laba qof isriixin, si nabada ay ku dhacday, najiita ay ka soo baxday, najiitadii aanay ka iman wax dacwada oo ay xisbi leeyahay anaa wax layga boobay aanay jirin. Taasi waxay dammaanad u tahay inay dadka reer Puntland qaangaadh u yihiin inay sii wadaan doorashada, inay dhammaystiraan muddada ay hayso dowladdani xilkana ay suuragal tahay in doorashada inta ka dhiman oo heer madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo baarlamaanba loo gudbo, reer Puntland ay isdoortaan.
Doorasho laguma geli karo baarlamaanka iyo madaxweynuhu qodobada ay isla qaateen oo beddeleen oo sharcigii ka soo horjeeda. Doodda laynoo bilaabay oo ku salaysan dimuqraadiyadda iyo dastuurka. Waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa dimuqraadiyadda reer Puntland dowladnimada markay asaasayeenna bays bay u ahayd, ilaa iyo maantana waxa kaliya ay ku midaysan yihiin waxa weeye dimuqraadiyad inay uga gudbaan wixii wanaagsanaayoo ay ku soo caanamaaleen. Taa marka qofna lagu xuuxin mayo, qof ka soo horjeedaana ma jiro. Laakiin waxaan u baahannahay, waan rabnaa inaan taabanno, oo weliba anigu aan rabaa inaan hadda uga hadlo si khaasa, maadaama aan ka tirsanahay urur siyaasadeedka Mideeye. Annagu haddaan nahay urur siyaasadeedka Mideeye, waxaannu ka qayb gallay oo ka shaqaynay muddadii uu madaxweynuhu ku dhawaaqay ilaa iyo maanta inay hirgasho dimuqraadiyadda Puntland oo ay ku hirgasho si dastuuri ah oo sidii dadka iyo dalka reer Puntland ay u degsadeen shuruucda ugu taallay inay tahay. Waa ka warqabtaan madaxweyneyaal ka horreeyey, madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni baa hawshaa isku dayey. Waxay ahayd shaqo ay waajib u lahaayeen. Nasiib darro waa u suurageli weyey. Siciid Cabdullaahi wakhti badan iyadoo ay dhiman tahay buu bilaabay hawshan. Waa la socotaan, hal sano iyo samti baa taagnayd oo waxay u taagnayd barnaamijkii arrimaha Soomaaliya oo madaxweynuhu mashquulka ku ahaa oo uu musharaxa u ahaa. Arrintaasi marka waxay keentay wakhtigii inuu lumo. Markuu madaxweynuhu soo noqday, hawshii uu dib u bilaabay, annaga oo danaynayna in dimuqraadi socoto, mar walbana rabna in wax isbeddela oo muhiima dadku u baahan yihiin ay tahay inaan ka qayb qaadanno, wax kasta oo aan gadoodsanayn ama aan saluugsanayn oo aan arkaynay inay gacanta dowladda ku urursan tahay talada dadka dimuqraadiyadda la raadinaya, Waxaan kan go'aan qaadanay inaannu ka mid noqonno dhismihii golaha deegaanka. Macnaheedu maaha inuu saxnaa. Hadday dowladdu ku faanto tiraa waa saxnaa, macnaheedu maaha intaa inuu saxnaa. Ma saxnayn, dulmi iyo boob iyo xoog bay dowladdu ku shaqaynaysa. Anaa ka mid ahaa dadka u xil saaraa doorashada oo la tartamayey oo gobolka Mudug joogay, laakiin dantayadu ma ahayn in cadaaladba meesha laga helay. Waxay ahayd inay qabsoonto dimuqraadiyaddu, golaha deegaankuna uu hirgalo. Waxaan dadka reer Puntland u sheegaynaa marka oo u caddaynaynaa, waxaa la yidhi nin reer Mudugoo waagii hore wadaadadu waa yaraayeen, nin galbeedkaa ka yimid oo aad u cilmi badan bay wadaad waxay isku qabsadeen cilmigoo waxay yidhaaheen waa wadaadkii nin iska xoogaa cilmi gaaban buu ahaa. Marka nin cilmilaa yimid oo deena meelaha galbeedkaa ka yimid. Ninkii marka markuu arkay inuu meesha ku ciriiriyey, waa la dirirayoo maalin dambaa leeyahay waa laydin garnaqayaa. Wixii ninkaasi waxba ma yaqaan, inuusan waxba aqoon. Waxaan idinku sheegayaa, saddex su'aalood baan weydiinayaa, hadduu haa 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 yidhaaho, ogaada inuusan waxba aqoon. Meesha waa la isugu keenay. Wuxuu yidhi: "Qul huwa Allahu axad ma tahay aayad Qur'aan?" Si haa. "Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah shahaado ma tahay?" Haa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soo saddex su'aalood saas weydiiyey ninkii saddex jeer wuxuu haa waa run. Maxaa idiin sheegay kaas inuusan waxba aqoon? Ninkii waa lagu horiyey, waxa la banaanka u bax. Marka dowladdu inay tiraahdo dimuqraadiyadda qof iyo cod meel laga soo horjeedaa, war qof iyo cod cid kama soo horjeedo. Annagaa naftayda iyo maalkayga u bixinay, laakiin qof iyo cod ma aha waxaad doonaysid adigu. Waxaa la rabaa waxa dastuurku inoo sheegay adoo maqan oo shacabka ka mid a halkaa lagu qoray oo la caddeeyey, oo ah hadday tahay xeer hoosaadka dowladda lagu doorashada lagu gelayo iyo hadday tahay dastuuriga qodobka ah inaad wax ku hogaamiso, dimuqraadiyaddana kaga shaqaysiiso. Laakiin suuragal ma aha inaad adigu marna danahaaga iyo maslaxadaada u tagto ood albaabka saarto oo sanad iyo bar ka maqnaato, markaad soo noqotidna adigu aad tirahay sida anigu aan rabo waa dimuqraadiyada, oo waa dimuqraadiyada laga soo horjeedaa. Dadka Puntland waxaan u sheegaynaa, haddaan nahay ururka Mideeye, shalay horta waxaan kala saaraynaa, shalay waxba maanan diidin. Markii ay golaha deegaanka ahayd ururka Mideeye, dad badan baa yidhaha ayaantii horena waa diideen. Maanan diidin, qoraallo nagama soo bixin, qaraarna nagama soo bixin, laakiin maanta qoraal baa naga soo baxay, qaraar baa naga soo baxay. Wuxuuna ku salaysan yahay waxaa laga hadlayaa maanta waa golaha baarlamaanka iyo madaxweynaha doorashadooda. Qofkii yaqaana marka dalkana u turaya, doorashadaana yaqaanaa, wuu og yahay inaysan ku imaan karin ama lagu wadaagi karin wax qof wato, waxa dowladdu waddo. Waxaan leenahay marka dadka iyo dalka ha loo turo. Golaha deegaanka iyo waa kala duwan yihiin, xukuumadda iyo baarlamaanka iyo madaxweynaha doorashadu waa kala duwan yihiin. Waxaa ku salaysan yahay marka qaraarka iyagu dadka iyo dalka in loo turo. Doorasho laguma geli karo baarlamaanka iyo madaxweynuhu qodobada ay isla qaateen oo bedeleen oo sharcigii ka soo horjeeda. Aad iyo aad baa u mahadsan.